Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Zaad ayaa maanta kulan xog warana la yeeshay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo macdanta. Wasiirka ayaa uu ka warbixiyey howlaha shaqe ee ay wasaaraddu qabato iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysa sanadka cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaa halkan aan ugu yeernay annagoo ah guddiga deegaanka iyo macdanta, guddi hoosaadka deegaanka iyo macdanta iyo khayraadka Soomaali, golaha wakiilada. Waxaan halkan nala joogaan u yeernay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo guddidayda ay tahay wasiirada ay la shaqeeyaan ee ay howlahooda kala shaqeeyaan. Sida caadigaaba de hay-adaha qaranka, baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxaa ka dhexeeya arrin dastuuriya oo ah in ay iska wareystaan xaaladaha shaqo ee markaasi xukuumaddu ay fulinayso, oo golaha baarlamaanka guddi hoosaadyaddeeduna ay u xil saaran yihiin inay marba ka warhayaan oo waraysiiyo iyo kolba maxay tahay xaaladdu halkay maraysa ay ka wareystaan wasiirada hay-adda ku shaqale howlahaasi. Maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Mudane Axmed Muumin Seed howlaha aan ugu yeedhnay iyo sida faahfaahsan ee uu noogaga jawaabay. Guud ahaan dalkeennu waxa uu ku jiraa xilligan xilli roobaad, iyadoo ay weliba tahay wakti xilligan oo kale ku beegnaan jirtay jiilaal. Ugu horreyn waxay markaa daaranay hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka. Bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidaynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sida warbaahinahaba ku arkayseen, Maryan Dhaweed cunto la lahaa way sulaysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelahan inoo soo baxa ay sulaysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin oo aynaan ilaa iyo hadda arag. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay wasiirka mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda ee ku saabsanaa meelihii ay dowladdu maalgelinaysa ee la beeray, sida Tog Wajaale, gobolka Daad Madheere, Xaaxi iyo beero ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu ka wareysanaynay seedska dibadda inooga yimaada. Waxaanu kaloo ka wareysanay khilaafaad layidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale. Runtii si wanaagsan buu wasiirku nooga qanciyey. Waxyaalaha dalkeenna ka jira de waxaa ka mid ah in had iyo jeer mararka ay roobku ama ay doonayaan FAO iyo WFP inay caawiyaan dalkeenna, iyadoo ay local productionki ama wixii dalkeenna uu soo saarayay ay taalo, inay had iyo jeer qamadi dibadda laga keenay ay dalkeenna ku caawiyaan. Wasiirku wuxuu noo sheegay khilaafkaasi inuu ku saabsanaa in dadkeenna laga iibsado cuntada marka hore ay soo saaraan dadka localkii, sida qamadida iyo garowga iyo wixii kale ay soo saaraan. Marka taa dadka loo qaybiyo, in wixii kale ee dheeraada ee dadka ay ka godo dee taa ay dibadda ka keeneen la siiyo. Wasiirku wuxuu noo sheegay in khilaafkoodu ay taa ku saabsanayd oo hawshaasina ay intaas ahayd. Guud ahaan dalkeennana imika loogu jiro dadaal sidii aynu waxula soo bixi lahayn, waayo dee dunidu imika meelo khataraba bay iska maraysaayo, haddii la isdilo de waxaynu u baahan nahay local foodskeena in dadkeena lagu wacyigeliyo oo ay la soo baxaan. Runtii xilli roobaadkuna sida iminka waxaan la yidhaha isbeddelka cimiladu ay sheegayaan, waxa xilli roobaad badan baynu helay oo intii hore ka badan. Markaa sidii loo dhiirigelin lahayo waxa uga qorshaysan iyo howlaha ay wasaaradda beeruhu ka qabatay iyo waxa ay ka qaban doonto ayay ujeeddada iyadu ahayd. Wasiirkuna si faahfaahsan buu nooga warramay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxay dheeraad dee wasiirkaan dhiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii sida guddoomiyu inoo sheegay, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga maalintii Arbacadii ayay warqad qoraal ay soo direen inaan guddi hoosaadka hoos imaado guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga.
Runtii saaka baan 10-kii subaxnimo u yimiday, 10-ka ilaa imika wixii su-aalaha runtii ay iga weydiinayeen wasaaraddeeda oo ah wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku howlan. Runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan. Runtii su-aale waafi oo aada u wanaagsan bay weydiiyeen. Su-aalahaas waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddii anay saarnayd. Markaa runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, su-aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay wado oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo beera iyo Gabiley oo Wajaale ah. Saddexa mashruuc ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro, marxaladaha mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarka iyagu halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su-aalo badan runtii iga weydiiyeen. Iyo runtii arrintaa uu ini cadeeyey oo ah runtii muxuu ahay hadninku hore saxaafadda ay u maqashay oo qoran la yidhaha UN Monitoring Group ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go-aan ka qaadanay seedka openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yareynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waana iminkan unu caddaynaya wadankan uma baahna seed dibadda ka yimaada oo ayna labka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inuu seedku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In seedhka markaan wasaaradda la wareegnay 25 shirkadood ayaa keeni jiray seedhka wadanka, oo runtii ayna idin ogeyn meesha seedhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda. Marka waxaasoo dhan guddida maanta waan uga warramay guddida, su-aalo badanna runtii way iga weydiiyeen. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay. Ilaa muddada inta aad ogeydeen baan shirkaa ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihiin inay la xisaabtanto, waan soo dhaweynaynaa. Aniguna ka wasaarad ahaan mar walba wixii qarankan iyo shaqadaanu hayno mas-uuliyaddeeda ku saabsan ee lana weydiiyo inaan ka jawaabno waa waajibna saaran wey. Marka runtii waxaan uga warramay in labadii sane aan wasaaradda weli joogay in wax soo saarka dalka aanu runtii kor u kac badan muxuu ahay hore ugu socdo. Wax soo saarkuna waa laba arrimood. Wax soo saarna waa wax soo saarka waxii cunnada la quuto ay dadku quutaan, waxna waxa weeye waa cash cropka waxa loo yaqaano ama khudaarta loo yaqaano, oo runtii waddankeena isagana halkii hore aan hore uga soo yaqaadnay, oo si aad ogtihiina wadamo badan sida Itoobiya iyo Yamanta wax badan oo inooga iman jiray hadda wuu inaga yaraaday. Waxaanan rabnaa inuu sii yaraan doono insha Allah haddii aan halkaan iminka ka wadno aanu sii wadno. Marka runtii guddidu waxay ugu yeelan inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan shaqadii aan waday, wixii aniguna muxuu ahay aan waday iyo siday shaqada u socotana runtii waan uga jawaabay. Waxaan diyaar u ahay ninkan laftiina saxaafadda, maadaama aad maanta si weyn halkan u taagantihiin, wixii su-aale aad rabtaan inaad weydiisaan diyaar baan u ahay ee ku saabsan wasaaraddeeda iyo wax soo saarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, saacad wasiir. Waxaa jira dhul la isku haysto deegaanka xeebaha Somaliland ee Wadajir. Dadka deegaanka waxay ku doodayeen in dhulkaa la isku haysto in wasiirku bixiyo, welibana arrimo qaraabo kiila.
Waa mawduuc gaara kaas.
Maxaa arrintaa aad wasiir kaga jawaabaysaa?
Waa su-aal fiican weeye, xaq baa loo leeyahay inaan ka jawaabno. Runtii dhulkaasi wuu jiray oo waxa weeyaan waa dhul la isku haya way jireen. Waa tii gole wasiirada loo diray oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka gaashaandhigga aanu ahayn. Runtii dhulkaasi ma ahayn dhul sharciyeysan, dhul wasaaradda beeruhu ay bixiso sharci u haysato ma ahayn. Dhul waxay ahayn dadka deegaanka ooteen oo bilaa sharci ah. Dhulkii waxa weeyaan dadkii deegaanka waanu u qaybinay, wixii iminka ka dambeeya aanu u sharcin doonaa, marka hore sharci ma ahayn.
Okay, wasiireen, warbixinta ay soo saareen Qaramada Midoobay ee ku aadan hay'adda FAO waxay ku sheegeen in adoo wasiirka beeraha aad cid gaara ugu xidhaso maalgelinta ay sameynayeen dhanka beeraha. Arrintaas ma jirtaa inaad cid gaara ugu xidhaso?
Runtii su-aasha sida qolada UN Monitoring Group ama hay'adda FAO, su-aasha sida runtii ay u yidhaahdeen maahayn. Keliya waxaanu hay'adaha caalamiga isku haynay oo weliba hay'adda FAO aan ka wada hadlayno waxay ahayd seedka waddanka imanaya ee openka. 25 qof baa ayaa waddanka seedka keeni jiray. 25-kii qofba waanu joojinay seedka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in seedku markuu imanayo waddanka cidda keenaysa labka soo mariso, laakiin waxaaba yaraatee cid gaara oo loo xidhay seedkaasi ma jirto.
Oo inaga taa waxa weeyaan kolley inaanay arrintaas jirin, laakiin waxaan ku adkaysanayaa oo inagana saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland ba u sheegaya wadankani 25 sano. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaad ogtihiin runtii ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida wadankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-adda la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo wadankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Waan warqad qoraala siiyey maareeyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isaguna ogeysiin siinay, isaguna aan u wargelinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan muxuu ahay ogeysiinay. Runtiina madaxweynuhu soo dhaweeyey arrinta. Marka diyaaraduhu waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya chanska ah inay diyaaraduhu runtii buufinaya soo kacayaan oo ay kasoo kacayaan Jigjiga, madaarkeena way isticmaali karaan. Marka shacabka reer Somaliland beeraleyda ah waxaan u sheegayaa in diyaaradahaasi ay sidaa usoo gaarayaan, cid kastoo aragtaaba inay ogaato in ayaxa waa la buufinaya. Waxaa iyadoo su-aasha labaad ku laran korokorta. Ayaxu markuu wadanka waagi dhawdiina maray, meeluhuu maray oo dhan korokor baan runtii nagu dhalatay. Korokorta bisha soo socota 9-keega ayaan daawooyinkeygina noo imanayaan. Dabeedna dadka deegaankaanu la kaashan doonaa oo Food for Work baanu kaga shaqeynaa, oo isagu qaabka loo isticmaalo korokorta way ka duwan tahay oo dariish baa loo sameeyaa, waayo way socotaa iyadu ma lasho, dhulkay socotaa. Marka waxaanu doonaynaa dariish baa loo qodaa, dhulka hoostiisaa la qodaa, dabeedna halkaas ayay ku daadanaysa, dabeedna waa lagu aasaa. Taa deegaankaanu kala kaashanayna. Waxaan rabnaa marka wixii awoodayada shacabigayga mar walba waanu garab taaganahay, waxna kala hadhi mayno, waana dadaalaynaa.
Saacadda wasiir, su'aal baan doonaya inaan weydiiyo. Khilaafka WFP soo kala dhex galsa guddigu sheegtay horena aan ugu hayno warka, wuxuu ku saabsan yahay in dalka ay soo geliyaan raashin badan xilligii wax la soo saari lahaa. Gudoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka waan la hadaln weydiinay arrinkaa iyo xilliga ay kusoo geliyaan raashinka. Wuxuu noo sheegay dalka inaanu wax soo saar ku filan ka soo bixin, sidaa awgeedna ay hay'adda WFP kaydka u keenayso. Idinka maadaama tii laba hay'adood dowladda ka wada tirsan, wada shaqayn ka leeyihin idinka iyo guddiga hay'adda?
Runtii hay-adda waan wada shaqeyn baan lena, wax dee muxuu ahaay wada shaqeyn lahaan ma jirto, laakiin waxaan uun sanadkan hadda iminka waxaan guddi baanu saarnay shalay soo qiimaysa Somaliland dalka gebiisa wixii raashin ka soo go'ay. Guddidaasi oo inta badan hay-ado iyo shaqaalihii wasaaradda baanu isku darnay. Guddidaasi waxay keeni doontaa dalka sanadka wixii ka soo go'ay bay keenaysaa. Dabeedna dalka wixii ka soo go'ay markay noo keento, waxaanu samayn doonaa hay-adda WFP raashinka ay soo dejiso ee dalka keento ilaa ka guduhu dhammaado ay raashinka soo dejinayso. Taana waxaanu ka wada xukuumaddan ka wada soconaa, hay-adda muxuu ahaayey Faysal Cali Sheekhna waan ka wada tashan doonaa. Laakiin waxaanu u baahan nahay raashinka dalkeena kasoo go'a ilaa uu dhammaado in raashin dalka imanayn. Go'aan soo bixi doona imika noqon doonta, laakiin waxaa ka horeeya intaanu joojooda qiimeyn baa ka horeysa. Qiimeyntiina guddidii berrin bay hawsha bilaabaya. Markay dalka wax ka soo go'ay noo sheegaan ayaanu iyadna go'aanka gaari doonaa haddii Alla.
Wasiir, waxaa jirta wasaaradda beeruhu, waxaa jirtay in door marka la eego wasaaradaha oo dhan waxay ka mid ahayd tiirarkii ugu waaweynaa ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku baaqaysay amba ay ku baanaysay xilliyada wax la qabanayo. Limitka waxa la soo saaraya guduhuna waxaa la dhahaa 75% wuxuu naga kafayn doonaa inaynu wax soo dejisano. Tii sida la aaminsan yahay amba dadka qaarkood ay og yihiin, maad gaadhin limidka oo wasaaradda may gaadhin. Lacag badanna waa la sheegay in lagu fangaraynayo oo maaliyadda lagaga bixinayo. Meeday?
Waa su-aal fiican runtii. Horta aad iyo aad baan dee guddidii way noo joogtaa. Horta miisaaniyadda wasaaradda beeraha koobi in lagu soo wada maanta adu saad u aragto wasaaradda beeraha miisaaniyadda ku baxa. Miisaaniyadda wasaaradda beeraha annaga waxaa noogu jiraa saddexda mashruuc ee Xaaxiya, Beer iyo Wajaale. Runtii inaanu gaarno 75% raashinka, inaan isku filnaansho ka gaarno, waa wax wasaaradda beeraha loo asaasay. Laakiin dee waxa weeyaan one day horumarku maalinta lama gaari karo. Sanadkan waa sanadkii labaad wasaaradda. Waxaa sida stagekii sanadkii hore aynu gaarnay, sanadkan kor baan uga soo kacnay. Waxaanu dhowaan wareejin doonaa Wixii soo go'ay oo dhan ee Somaliland, saddexa mashruucii ka soo go'ay, one day baanu wareejin doonaa. Saxaafadda gebigeygana wax la qarinaya noqon maysa, waan nagu martiqaadaynaa. Hadda dee waxay ahayd inaad magaalada intaad ka yar baxdaan, bankan inagu dhow Wajaale inay tagtaan, qamadiga iyo cagafyada siday u jarayaan soo aragtaan bay ahayd. Marka runtii markaan iminka dhammaystirno, waxaanu ku wareejin doonaa hay'adda u shaqale ee wasaaradda kaydka raashinka ku shaqale ayaan wixii aan soo jarnay oo dhan ku wareejin doonaa.